Tashaday oo maamul samaystay oo yani si wanaagsan. War hartidoodii bay ka goosteen, hartidoodii. Iska daa Isaaqe. Ya niman hartidoodii yidhi war mayan, raalli ahaada, annagu taayadaanu haysanahay. Ayay aaminsan yihiin hadda, wallahi baan Aniga maalin kasta waa lay sheegaa.
Sax abti. Sax abti.
Ayay waxay aaminsan yihiin Wadani in ay wadahadal u furi doonaanoo Dhulbahantana dhegaysan doono oo bal waxa sheekada campaignka, bal ka waran ee propagandadaas beenta, bal dadka waxaas ka dhaadhacsan tahay ayaa raba inay kursiga yimaadeen. War waxa kuu soo haray intaadii Isaaqaagii baa kuu soo haray. Isaaqaaga ma u talin kartaa? Waa maya.
Maya, maya, maya.
Ya.
Maya.
Marka eeg, marka Dhulbahanta hiigsanayo waad la yaabaysa. War Dhulbahanta waa tegey, is gone, soo ma garan? Hadda waxaa ku xigi doonaa, ii sheeg, qolooyinkii Samaroon iyo Ciise.
Waa socdaanbe, waa socotaaba dee toodiina.
Ma way soconaysaa, way soconaysaa. Mar hadday Jabuuti ay aragto inay khatar gelayso oo dikadeedii iyo businesskeedii iyo dee wixii isugu fadhiyey, maxaa la odhan jiray, isku goosadii.
Ha haye, jaqo jaqo, chief wajaq, chief wajaq, chief wajaq.
Jiif wajaqi, jiif wajaqi marka lasoo farageliyo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ayaano wallahi billahi runtiina deegaankoodii weeye. Runtiina marka laga hadlayo waa deegaankoodii.
Waa run.
Oo waa backyard, waxa Englishka backyard
Nin bay backyardkiisi doonaya inay ku ciyaaraan ka hor.
Backyardkiisa bay usoo fadhiisanayaan.
Ma soconayso waxaas.
Ma nin baa yeelaya?
Nina yeeli maayo.
Waan xiraynaa. Marka waa rajada ugu weyn oo awal may haysan Samaroon. Waa la fahmi karaya meelay ka neefsadaan.
Ha, iminka meel ay ka neefsadaan bay haystaan.
Meelay ka neefsadaan bay hala waxay haystaan Soomaali weyn oo aqoonsanaysa inay maamul yihiin, iyo waxay haystaan Jabuuti oo hoos ka siiya, hoos ka
Hoos ka sii, wallahi waa runta.
Soomaad garan? Oo interestkeeda difaacanaysa. Interestkeeda difaacanaysa. Taa hadal kuma jiro, ninna la isweydiin maayo. Waayo Emiraatku wuxuu u ballan qaaday Jabuuti, uu yidhi, "Read my lips, bishmahayga akhriso, stone agekii ayaan kugu celinaya."
Waa run.
Waktigii dhagaaxda. Ya.
Sax abti.
Ayaan kugu celin doonaa. Isaguna wuxuu rabaa Jabuuti inuu baabi'iyo, Emiraatku inuu Jabuuti baabi'iyo, uu stone agekii uu u ballan qaaday uu gaadhsiiyo.
Waa garta.
De wixii nacasadaha loo qariyo.
Sax abti.
Maanaa laygu dili doonaa ya midya lay qariyaa laygu dili doonaa.
May.
Ya.
May.
Gowdha Jabuutina indhaha hadda indhihii bay soo shidatay. Markaa Samaroon hadda meelay ka neefsadaan way haystaan.
Sax abti.
Oo waa meel walba laga aqoonsan doonaa. Haddii ee baydmo ayaga Soomaali baa ciidan keensan doonta, meelay kasoo galaanba. Mid maalin waxaan maqlayay ciidanka dowladda Soomaaliya ciidan male. War dowladda Soomaaliya, Soomaalida waxaan xusuusinayaa berigii dhaweydee Dhulbahantuu dagaalamayay. Dee ma Puntland baa caawisay mise qabaayilkii Puntland baa caawiyey? That's the point.
Waa run.
Waa qabaayilkii waxaa socday.
Ha, waa run.
Reer hebel baa maanta isaga iyo ciidankii iyo hubkiisii baa socda, reer hebel kalaa socda, Cumar Maxamuud baa socda, Cusmaan Maxamuud baa socda, Ciise Maxamuud baa socda, Dashiishaa socda, soo ma ahayn?
Nacam abti.
Ma waxay ahayd program dowladaysan oo maamulaysan oo Puntland ka socda ayaa caawiyey SSC? Waa maya.
Maya.
Tolkood baa usoo gurmaday. Ya, haddaba dadka waxaan u sheegayaa, Soomaaliyana even haddaynan ciidan habaysan haysan, Hawiye waa wada waa hubaysan yahay.
Waa run.
Qabaa'ilka Soomaaliyeed waa wada hubaysan yihiin.
Waa run.
Qabaa'ilkaas oo dhan baa soo dhaqaaqaya, sidii ninkii aad ka sheekaynaysay aad lahayd, Kismaayo ka soo dhaqaaqaya. Soo garan?
Ha.
Ninkaas ma dowlad baa wada?
Maya wallahi abti, Ilaah baa wada iyo Soomaalinimo.
Marka macawisleyda Hirshabeelle joogta ayaa soo dhaqaajinaysa.
Xawaadle soo dhaqaajinaya, Abgaal baa soo dhaqaajinaysa, Habargidir baa soo dhaqaajinaysa oo tegaysa xeebtii ii sheegay Zaylac iyo Lughaya. Marka waa qabaayil eegata keliya. Waxaa loo baahan yahay qabaayilkaasi meeshii ay degi lahaayeen, meeshii cuntada geela ay cuni lahaayeen, cuntada ay cuni lahaayeen, waxaasaa looga baahan yahay dadka deegaanka Samaroon iyo Ciise.
Sax.
Laakiin marnaba dadka ku tashanaya kule Soomaaliya ciidan ma haysato, waa tabcaano maxay. War qabaayil baa jooga soo gurmanaya, hubkoodiina haysta, aanan xitaa xabad baastoolada dowladda weydiisanay.
Sax.
War ka warantaa?
Sax abti.
Ya.
Sax abti.
Soo dadka taasaan u sheegayaa, marnaba laa tishaki, shaki baynan idin gelin. Soomaaliya waa itaal daranta. Soomaaliya waa qabaayil hubaysan oo soo dhaqaajinaya anytime.
Sax abti. Sax abti.
Ya.
Bas.
Soo ma marka de Xasan Sheekhna markaan galo qodobkiisa, Xasan Sheekh waa dadaalaya, waa dadaalaya.
Sax.
Markan waxaana laka rabaa, haddii ay baydmo, waxaana laka rabaa muxaafid iyo mucaaridba inaanu garab joogsano Xasan Sheekh oon idhaahno hadduu qaldan yahayna aan idhaahno xagga ka bay, hadduu saxan yahayna aan idhaahno xaggaa ku soco.
Sax.
Ya.
Sax abti.
Soo ma garan?
Sax.
Laakiin support aan siino.
Sax.
Support wixii qaldanna waa ka qaban karnaa oo tala bixin baa aanu ku leenahay inaan wax ku sheegno.
Sax.
Oo aan meeshaan doonno u marine.
Sax.
Soo maad garan?
Ah.
Marka absolutely Soomaali oo dhan waa inay isku tiirsanaadaan oo ay jiifka ka kacaan oo ay waddankooda difaacdaan.
Sax. Sax.
Cid walba waa u taallaa.
Sax.
Uma taallo Xasan. Xasan waa madaxweyne, laakiin hadda wuu dadaalay. Hadduu xagga tegey, hadduu Masar tegey, anigu dee Masar kole Carabta anigu wax badan ka sugi maayo.
Sax. Sax.
Carab anigu Liig Carab baa sidaan dhahday, waxaan anigu ka sugi maayo. Laakiin inaan isku tashanno oo qabaayil oo waddankeena difaacano waa Isaga danta Masar ay naga leedahay ayaa ka weyn.
Sax abti.
Beri dhow, beri dhow ayadaa bilaa biyo noqonaysa beri dhow.
Waa run.
Marka bahalka, marka dhaamka la furo.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Ayadaa bilaa biyo noqonaysa.
Sax.
Soo waxaad garatay maa?
Ah.
Marka calaa kulli xaal Soomaali waxaan leeyahay isku tiirsanaada.
Sax.
Yaan la eegin madaxweynaha, support ha la siiyo Xasan Sheekh muddada uu joogo, ka imaan doonana ha la siiyo.
Sax. Sax.
Uu doonaba ha noqdee.
Sax.
Arrintani waa inay noqotaa arrintii midayn lahayd Intaas ayaan leeyahay.
Soomaaliya. Sax abti. Aad baad u mahadsan.
Waan idin salaamaya.
Okay abti, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr abtigay. Qaban waa abtigay, qaban waa abtigay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Barakaatu. Sultaan, aad baan kuu salaamaya adiga, idaacadda, dhegaystayaasha, ragga odayaasha halkaa dhammaan ka hadlay.
Sax.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta runtii dee si wanaagsan baa loo waa la baraarugsan yahay oo badii Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan way ogtahay. Laakiin waxaan horta marka hore halkan ka hambalyeynayaa Ugaas Mahiigaan.
Hahey.
Ugaaska guud
ee gobollada waqooyi, gobollada waqooyi, gobollada Soomaaliya.
Haa, waxa weeye run ahaantii dee adduunyada generation walba marbaa generation kacaa.
Haye.
Oo waxaanu garanaynaa iskuullada marka la dhiganayo ulada taaniyada ka koowaad ka labaad waa la isku baneeya kalaasyada, waa la isdaba socdaa.
Waa run.
Marka innaga waxayna hor taagan odayaal Ingiriiskii soo gaadhay.
Waa garta.
Ama wax ha baro, ama cashar ha u dhigo, ama iskuul ha u dhigo, ama sheekh ha ka baxo, ama ha ka baxo, ayaayna hor taagan oo waad la yaabaysaa.
Waaye.
Koonfurtaa arki maysid siyaasi soo gaadhay Talyaanigii.
Waa run.
Siyaasi Maxamed Siyaad Barre soo gaadhayna kuma jiro.
Waa run.
Arday bay wada ahaayeen.
Waa run.
Iskuulladii iyo jaamacadaha markaa ka baxayay. Naantiyadii. Laakiin innaga waxayna hor taagan kuwa 60-kii ka baxay.
Waa run.
Saleebaan.